Ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay abuurtay sheekooyin la yaab leh. Dhacdo la yaab leh waxa ay maanta ka dhacday degmada Boondheere ee gobolkan Banaadir. Ciidamada ammaanka ee joogay degmadaas oo ku dadaalayay xaqiijinta amniga ayaa ku qaldamay Faa'iso Cabdi Maxamed oo ka mid ah dadka degan degmada Boondheere. Faa'iso oo ku socotay saarnayd gaadiidka mootada ayaa askari ka mid ah kuwa jooga baraha kontarool ee degmada waxa uu ku adkaystay in Faa'iso oo hadda sida aad arkaysaan nala joogta ay tahay aanay ahayn gabar, hase yeeshee ay tahay nin sida gabdhaha oo kale usoo labistay. Intaas looguma ekeyn ee waa la waday, waxaana la geeyey saldhigga Boondheere. Haddaba iyada ayaa sheekadaas nooga sheekeyn doonta. Faa'isa, waa arrin la yaab leh. Waa mahadsan tahay inaad naga ajiibtay inaad noo timaadid. Sidee bay wax u dhaceen maanta?
Waa mahadsan tahay, Goobjoog. Intaa kadib waxaan ka soo baxay sida caadada ahayd gurigeyga, waxaan u socday goobteyda shaqo. Markaan maraayo Daljirka Dahsoon agtiisa, opposite-ka Dalsan TV, ayay ii istaajiyeen askarta meeshaas joogto. Waxaan watay indho shareer. Deetana waxay yidhahdeen, "Indho shareerka iska qaad." Indho shareerkaan iska qaaday. Waxay yidhahdeen, "Soo deg." Markuu askarigii arkayba wuxuu yidhi, "Soo deg." Waan soo degay, waan aqbalay. Wuxuu iga codsaday, waan soo degay. Markaan soo degay waan soo ag istaagay. "Waa lagaa shakiyey," dhah.
Waa gartay.
Wax dhiba uma qaadano intaasoo dhan. Waan istaagay, telefoonkiisu la soo baxay, wuxuu wacay taliyihiisii.
Waa gartay.
Taliyihiisii uu la hadla, wuxuu yidhi, "Waxaan haynaa nin soo xirtay indho shareer iyo xijaab."
Adiga waa maqlaysaa markaas?
Waa maqlayaa. Markuu taliyihiisa la hadlayo waan yaabay.
Waa gartay.
Marka inuu igu ciyaarayaan mooday.
Waa gartay.
Waxaan iray, "Aniga gabaraan ahay, waa igu qaldamaysaa."
Waa gartay.
Markaas wuxuu yidhi, "Hadalku ma banaano, waa inaa aamustaa."
Waa gartay.
Waan iska
Asaga markaas shaki ugama jiro siduu u maleeyo inaad nin tahay oo u qaatay.
Uu qaatay, 100% uu haystaa inaan nin ahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Taliyihii la hadlay, taliyihii wuxuu ku amray in uu bajaaj laysoo saaro, hal askariga goobta ku sugnaane li raaciyo.
Waa gartay.
Markaas waxay la socotay gabar aan wax isku nahay, aan guriga kasoo wada baxnay. Intayniya marka waxaan lagu qaaday aniga iyo askarigii iyo kii mootolaha nala soo saaray iyo gabadhii qaraabada ahayd.
Waa gartay. Askariga askar kale lama joogin miyaa meesha? Mise waa isku wada raaceen?
Askar badan Askar badanaa la joogta. Askarta kale malaha kana ugu sareeyey oo ka ahaa inuu maamulo intaan oo dhan kamee hadlin.
Ugu sarreeyey. Waa gartay.
Miduu markaa uu wacay, wuxuu yiri, "Gabadhan kaxey, saldhigga gey."
Gabadhan kaxay mise wiilkan kaxay?
Maya. Wuxuu dhahay, "Kaxey qofkan, saldhigga gey."
Waa gartay.
So saldhiggii yaa lii waday.
Iyaga dhexdooda wax muran ah oo gabar weeye iyo ma jiro?
May, ma dhex marin. Amar uu qaatay.
Waa gartay.
Askarigan kale amar uu qaatay, amarkaas oo ah inuu aniga saldhigga i geeyo.
Waa tahay.
Saldhiggii uu ii kaxeeyey.
Isla mootadii aa saarneed aa raacday?
May, Mootadii waa ka degnay. Mid kale oo ay ayaga isaareen ayaan raacay oo meesha maraysa.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninkii mootada wuxuu yidhi, "Horta lacagaa rabaa, aniga iskama qaadaya qofkan."
Waa gartay.
Waa lagu tuuraa lahaa, igu soo noqo meeshan ee qofkan iyo askarigan saldhigga geey.
Waa gartay.
Saldhiggiina la keenay, saldhiggii akhbaartiina ka horreysay. Taliyihii iyo askartii oo saldhigga dhan ay banaanka joogaan, ay wada sugayaan.
Oo lagu wada sugaayo nin sidii gabar u labisanaa lasoo wadaa la gaarsiiyey.
Exactly.
Waa gartay.
Markaan ka degay mootadii ayuu yidhi taliyihii, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." Adhaa magacaa? Faa'iiso. Oo qofkan waaba nin diaspora ah.
Waa gartay.
Oo igu jawaabay markaa taliyihii.
Nin keliya maahana, waa nin diaspora ah wey.
Waa nin diaspora ah uu ii raaciyay.
Waa gartay.
Anu waa yaabay marka, waxaan dhahay, "Habkee uu diaspora iigu raacinaya?"
Waa gartay.
Marka hore waxay ahayd sheekada nin oo xijaab iyo indhashareer soo xirtay.
Nin waaye. Waa
Haddana waxaa waa nin diaspora sheekada joogta.
Waa gartay.
Then waxaa lii dhiibay dumar markaasi dadkii isugayeen ku jirtay oo meesha taagneed oo u labisneen qaab uniform oo booliis ah.
Waa gartay. Dadka lagu geeyey tiradooda imse camal ay ahaayeen?
Way badnaayeen, ana ma xisaabin karin, laakiin waa askar badan bay ahaayeen iyo hal dumaraa ku jirtay.
Waa Cid haba yaraatee ku khilaaftay oo qofkan qof dumara waaye ee shakiga iska daaya tiri ma jirtay? Askarta ka mid ah.
Laba nin oo labada geesood kala taagan ayaa yidhaahdeen gabar waay.
Oo askari ah?
Ha, intii kalena way ku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen waa nin.
Waa gartay.
Isla markii taliyihii nin diaspora waay markuu yiri ayuu gabadhii meesha taagneed ayuu igu wareejiyey oo markaas is dhihi karo qof shacab buu camal ay igula ekeed.
Waa gartay.
Deetana wuxuu yidhi, "Soo baar." Qol bay geysay, way waday, saldhigyaa dhex galnay.
Qolay geysay markaas.
Waa gartay.
Qolkii markaan galnay waxaa jiifeen shan kaloo dumar ah oo aan isleeyahay shaqadii ka baxeen markaa.
Waa gartay.
Way nasanayaan ayaa qolka ku sugnaa, qolka liigeliyey. Then qolkii markii la geliyey, gabadhii baaritaanka liigu diray ayaa waxay kicisay shantii kale ee tiri qolka ka baxa.
Waa gartay. Gabadhaanaan la baari rabaa.
Baaritaan aa la sameynaa.
Waa tahay.
Waxay tiri maxaa waa qofkana noo soo gelisay? Shantii kaceen. Marka waxay yidhahdeen maa maxay qofkana noo soo gelisay? Markaas tiri waa nin xijaab iyo shareer soo xirtay oo la hubinayo inuu nin yahay iyo inuu gabar yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Then marka gabdhihii waxay yidhahdeen hurdaan heesee bixi meena ee meesha ku baar.
Haye.
Gabadhii markii waxay tiri dharka siib.
Waa gartay.
Gabadhii baaritaanka liigu soo diray waxaan dhahay dharka siibi maayo oo waxaas dee saxna ma aha.
Saxna ma aha. Waa gartay.
Laakiin baaritaankii guud la yaqaanay dee waan ku ogolahay, sameyso.
Waa gartay.
Baaritaankeedii madaxeygii iyo wax bay taataabatay. Waxay tiri timuhuba leeyahay.
Waa gartay.
Marka naaga
Ayada ku baaraysa xitaa waxaa u cad inaad nin tahay ay aaminsan tahay.
iyada haa, shakiga ku jiro. Exactly. Shantii meesha jiiftay oo dumar ahaayeen ayaa midaa soo booday, waxay tiri soo ma ogid mid hadda ka hor lasoo qabtay oo saasoo kale u labisnaa inuu timo dhaadheer lahay?
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Marka timaha waa la deysan karaa heer ee si fiican u hubiyey, fariintaasay diraysaa.
Ha, fariintaasay diraysaa.
Waa gartay.
Marka gabadhii way sheekaysay, gabadhii baaraysay aad ay u sheekaysay maadaama shantan dumar ay ka hadlayaan, ay caytamayaan oo muxuu ahay waxay dheereysay baaritaankii gabadhii ugu haysay inay markaasi ay go'aan qaadan kari weyso.
Waa gartay.
Gabar kalaa soo boday, waxay tiri ninka cilaan buu marsan yahay oo marka faraha i marsan cilaan.
Waa gartay. Waa tahay.
Markaas waxay tiri mid kalaa soo boday, waxay tiri meesha doodu socoto waan ku dhahay, waxaan dhahay adiga kuma lihidiin maadaama shaqada ku jirin, waxaad leedihiin inaa aamustiin, gabadhana shaqada u daysiin si ay gabadha ii baarto, markaasi go'aankii ay kula noqoto taliyaheedii.
Adiga intaas doodu socoto ma ku leedahay waxa ra'yiya, ma ku dhegaysanayaan? Waa gartay. Waa tahay.
Intaasaas dhaafsanaynaa marka.
Waa gartay.
Gabdhihii laakiin igama yeelayaan qofkii shacabka lasoo qabto dambiilu hore ka yahay agtooda oo cayda iyo aflagaadada socoto.
Waa gartay.
Marka waxaan dhahaya aniga iima taqaanaan qof, iima taqaanaan haddaa lisoo qabtay anoo bajaaj saaran, qofkan baarani la dhahay, marka inay igu xadgudubtaan waa qalad. Markii ugu horeysana gabadha markii liisoo dhiibaya baaritaanka way igu qaldantay ayada xataa oo askartii iyo taliyihii wada joogaan.
Way kugu gafaysay mar kasta.
Way igu gafaysay, aad ay igu gafaysay.
Waa gartay.
Then
Maxay ay odhanaysay oo kale?
waxay oranaysay waxay isku dayday xataa inay dharbaaxdo. Waxaan ku yidhi aniga ma ahay qof aad dharbaaxi kartid, waxaa xaq u leedahay inay baartid.
Waa gartay.
Marka itilmaam qaabka aad ii baaraysid iyo meesha igu wadid.
Ii sheeg.
Ha, ilaa saldhigii ma aqaan ani, laakiin waa inaa qofka uu ku tilmaamaa iyo hadallo oo nacayba.
Waa gartay.
Then mid kala soo boday markii la baarayo waxaa tiri qofkan wuu diyaarsan yahay, hal sano oo tababaray haysataa oo Ha, oo meel kale ka soo qaadatay.
Waa gartay. Wuu haystaa qofka. Waa gartay.
Shibaan iska dhahay. Marka taliyihii liigu soo celiyey, taliyihii waxaa la dhahay anaga qofkaani waxba kama helin, laakiin waxay u baahan tahay. Gabadhii horta waxay isku dayday baaritaanka inay interview dheer ila gasho.
Waa gartay.
Deetana ada waxaan ku yidhi adiga baaritaana ku shuqul leedahay, then taliyihii igu celi, OB-ga hala geeyo, interviewgayga hala qaado.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii
Ayada markay baaritaanka intay kugu samaysay ma ku qanacday inaad gabar tahay oo aadan nin ahayn?
Way ku qanacday, wax kama arkina tiri, way soo sheegtay marka.
Ha.
Way soo sheegtay, wax kuma arkina dhahday.
Waa gabaray tiri, soo ma aha?
Haa, dumar waaye tiri.
Waa tahay. Waa tahay.
Way ku qanacday. Marka taliyihii wuxuu leeyahay, taliyihii ayaan weli qanacsanayn, wuxuu leeyahay dad inta ka shaqeysaa uu yiri. Marka taliyihii markii lii keenay wuxuu yiri inta ka shaqeysaa?
Waa gartay.
Markaas waxaan ku yiri maxaa ka shaqeysaa uu yiri xaquuqul aadanaha iyo meesha u shaqeeya, goobta ka shaqeeya u sheegay.
Waa gartay.
Dan wuxuu igu yiri waa inaad keentaa qof shaqada ka tirsan ama dumar ama rag wixii kula shaqeeya yimaadaan, caddeeyaan inaad dumar tahay weli u taagan yahay.
Waa gartay. Weli marka kuma qanacsana isaga baaritaanka la sameeyey.
Weli kuma qanacsana.
Waa gartay.
Ilaahay amarkiis waxaa soo galay oday oo muxuu ahaay oo boolis ah oo saldhigga ka shaqeeya oo yiri wuu i fiiriyey intay dooda aniga socoto oo aniga taliyaheena.
Waa gartay.
Then taliyihii wuxuu yiri uu ku yiri gabadhan way caddahay 100% inay gabar tahay, laguma qaldami karo, qof lagu qaldamiyo qof kalena waa kala jiraa, laakiin ayada inaad ku qaldantaan gaf waaye gafkeedii.
Inay gabarta dumar tahay, waa tahay. Waa gartay.
Hala.
Faiz, waxaan rabaa intay dooda socoto qolada ku doodeysa waa rag, waxyaalaha ay daliishanayaan oo ay leeyihiin inay rag tahay waxaasaa Faizo u daliila maxaa ka mid ah?
Ayaga
Doodooda ay ku adkaynayaan.
ayaga doodoodu waxaa weeyaan facekayga markay arkaan, qofkii arko wuxuu waxaan leeyahay aniga xoogaa yaroo xaada ku leeyahay daa wejiga intaasay daliishanayaan keliya, wax kale oo ay daliishan karaan ma jirto.
Wejiga, waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Okay, waa tahay. Adiga marka waa khibrad la yaab leh. Waxaan oo kale ma ku fekertay inay dhici karaan, in laysku qabsan karo adiga jinsiga aad tahay lab iyo dhidig? Horey ma u dhacday mase ku fekertay inay dhici karaan?
Abid kumaan fikirin in ay igu dhacayso jinsi jinsi khilaaf inay igu dhacayso, abid kumaan fikirin.
Waa gartay. Waa tahay.
Abid wax kale waan ku fikiri lahaa oo inay dee intii lasoo qabto oo libaaro oo waxaasoo kale inay kugu dhacaan waa wax normal ah ka fikiri kartid In laysku qabsado waxaa tahay.
Aad iyo aad. Laakiin in laysku qabsado. Waa gartay.
Weligay kuma fikirin inay dhacayso. Mana umaleynay.
Waa tahay. Maxaa dareentay marka intii sheekadan oo dhan socotay? Waa jahwareer kugu filan. Intee saacadood ay qaadatay horta buuqa?
Hal saacadood ay qaadatay intay haysteen oo doodaasi socotay oo aan isku celcelinayn.
Waa gartay. Maxaa dareentay marka?
Waxaan dareemay inay jirto aqoon dari baxsan. Waxaa kaloo jiro shacabka marka lasoo qabto, qofka shacabka waa lasoo qaban karaa, laakiin qaabka ay booliiska soo qabtay iyo ayaga u macaamili karaan ayaa waxay tahay wax kaafi kala dheeri ah oo ay inta badan ay ku aflagaadeynayaan oo ku handadayaan, ay tahay keliya procedurekii loogu talagalay inay raacaan.
Waa gartay. Waa gartay. Handadayaan.
Hadday raaci lahaayeen, wax yaabo badana fududaan lahaa.
Waa gartay. Markii ugu horreysay ee sheekada bilaabmaysay, ma u sheegtay qof oo human right-ka iyo ku lug leh oo ka shaqeeyo inaad tahay?
Markaas jaanis layma siininbo.
Waa gartay.
Qof dambiilaa lii haystaa oo jaanis layma siin, laakiin markii dambe ay baaritaanka soo dhammaaday oo taliyihii la ii keenay ayuu wuxuu igu yidhi, "Intee ka shaqaysaa?"
Waa tahay. Waa gartay.
Markaas waxaan ku yidhi, "Waxaan ka shaqeeyaa goobtaas." Waxaan u sheegay xaquuqda aadanaha inaan u shaqeeyo, Soomaaliya deganahay.
Inaad u shaqaysid.
Wuxuu igu yidhi, "Abid ma ka baxday wadanka?" Waxaan ku yidhi, "Ani abid waa ka baxay wadanka, meelo badan waa maray, laakiin weligay ma noqonin qaxooti, wadankeyga deganahay."
Waa gartay.
Qof xaaladda wadanka iyo wax walbay ku jirto aan fahmi kara ayaan ahay.
Waa tahay. Marka sheekada yaa furdaamiyey oo sidee bay u dhammaatay?
Waxay ku dhammaatay oday booliis ah oo markii aan liisoo gelina oonsa joogin xilligaas xaadir ku ahayn oo gadaal ka yimid ayaa markuu ifiiriyey wuxuu yidhi, "Qofkan waxaa waaye qof oo dumar ah."
Waa gartay. Dumar ah waaye.
Waana u gafteen. Markaasaa wuxuu yidhi booliiskii soo qabtay, askarigii soo qabtay ayaa wuxuu leeyahay hadiyad maanta, because inuu qof soo qabto ayuu hadiyad ku leeyahay.
Waa gartay.
Markaas waxaan ku yidhi, "Taliya, qofka in loo gafa ma fiicno."
Waa gartay.
Qofkan waxaa hadiyad la siin karaa markuu wax shaqaysto oo wixii Wax sax sameeyo.
Wax saxa sameeyo. Waa gartay.
Deetana wuxuu yidhi, markii uu maqlay inaan xaquuqda aadanaha u shaqeeyo, wuxuu yidhi, "Oo waxaad intaasoo dhan u hadlaysid maxay ahayd inaad xaquuqda aadanaha u shaqaysid? Marka ma intaas xaquuqda aadanaha kuma difaaci karto?" Deetana waxaan ku dhahay, "Taliya, adiga waxaa i weydiisay waxaan ka shaqeeyo."
Anna waa kuu sheegay.
Laakiin kuma dhihin xaquuqda aadanaha wax kaa qabanayso. Waxaan ku dhihinay, taliya, in laiska sheego way xun tahay.
Waa gartay.
Intaasaa.
Arrintaasuu khatar u dareemay markaa tiri.
Haa, Xaquuqda aadanaha u shaqeeya markaa dhahay, wuxuu yidhi, "Ma waxaa u haysataa xaquuqda aadanaha inay ku difaaci karaan?
Waa gartay. Waa gartay.
Xaquuqda aadanahana Soomaaliya kama shaqeyso."
Waa tahay. Haddii aan dib kuu celiyo, bajaajtii marka hore adinku aa saarnaydeen ee wadateen, darawalkeedii aqoon ma isku laheedeen? Markii lagu qabtay ee arrintaas lagaaga shakiyey, see asaga uu dareemay?
May, bajaajta aqoon iskuma lahayn.
Waa gartay.
Bajaajta aqoon iskuma lahayn, bajaaj aan iska raacay ayuu ahay.
Waa gartay.
Wuu iska tegey markii waxaan dhahay iska baxaan.
Wuu iska tegey. Marka waxaa laga yaabaa- Waxaa laga yaabaa asaga laftigiisa inuu qabo tuhunkii ahaa ninaa ku soo raacay.
Waa laga yaabaa.
Waa gartay.
Waa laga intii ani la i wareysanaya, waxa ugu la yaab kala badnaa waxay ahayd gabadha qaraabada nahay oo banaanka ii joogtay in la wareysto oo la dhahay, "Gabadhan how far aas taqaaniin?"
Waa gartay.
Oo la weydiiyey inta aan naqaano iyo waxay tiri, "Qofkan waa qof dumar ah la qabo, guri
Waa tahay. Xaas ah.
Xaajigeed ka soo toostay, qof la yaqaanana waaye."
Waa gartay.
Wax lagu qaldami karana ma ahanay tiri, ee wax kale maad sheegtiin ama wax kale ka rabtiin?
Waa gartay.
Deetana waxay ku yiraahdeen su-aasha ugu yaab kale ay weydiiyeen, waxay yiraahdeen, "Ayadoo qubaysanaysa ma aragti?"
Waa gartay, waa gartay.
Waa fahmi.
Ayadii weydiinayaan.
Ayagii iyadii weydiinaysa. Markaa soo baxay kabacdi ii sheegaysaa wixii ayagii booliskii banaanka joogay dhex maray.
Waa gartay. Dhex maray. Waa tahay. Arrin la yaab la waaye. Sidee familkaada oo saygaada ugu horeeyo markii sheekada aa u sheegtay uu dareemay isna?
Qofkii ugu horeeyey oo isoo wacay saacad kabacdi wuxuu ahaa xaajigayga oo leh, "Shaqadii maad gaartay?
Waa gartay.
Ilaahay nabad ma kugu gaarsiiyey?" Then waxaan u sheegay inaan saldhigga hadda ka soo baxay oo waxaas igu dhaceen.
Qas ka dhacay. Waa gartay.
Wuu yaabay. Marka wuxuu yidhi, "Sidee ku dhacday in lagu malay rag?" Markaas waxaa dhahay, "Hadda way dhacday, maxaa igu soo sheegi weysa?" Wuu dhahay marka inay dhacday.
Waa gartay.
Markaas waxaan dhahay, haddii ay markaas marka waa laga qabtaa dhahay, xaalad oo familigayga kula xiriir ma laysiinin, intaas ayaan kugu soo xiriiri waayey. Then hadda way dhamaatay sheekadii, waana soo baxay.
Waa gartay.
Intaasaas dhaafsanay.
Waa tahay. Faizo, sidaas aa u sheegtay, xaad baad wejiga ku leedahay. Ma u aragtaa inay maadaama magaalada amnigeeda iska xun yahay inay threat kugu tahay oo xaaladda taagan marka la fiiriyo sidaan oo kale inay mar kale kugu dhici karto haddana?
Aniga marna wuxuu Ilaahay siiyey qofna ugama baqanayo.
Waa gartay.
Waxaan leeyahayna waa leeyahay, wax Ilaahay siiyey waaye, qofna ugama heebadsanayo, xaqaan leeyahay.
Waa gartay.
Marka way qaban karaan, Boolisku sharcigana waa tuhmi karaan, waa la iswareysan karaa, laakiin waxaa fiican qofka in lagu xadgudbin oo shaqaysidiisa la caynin oo lagu personal attack loo sameeyo.
Waa la iswareysan karaa. Waa gartay. Waa tahay. Aan lagu sameynin ilaa inta la caddaynayo inuu dembiile yahay.
Intaas ayaan muxuu ahay, ha ha intii la caddeynayo inuu dambiile.
Waa gartay. Hadallada aad u dhibsatay booliska Soomaaliya wax badan inay qaldan yihiin waa la tilmaamaa. Adigu xuquuqda aadanaha ka shaqeysa, waxyaalaha kuula yaabka badnaa ee lagugu weeraray ama lagugu qadfay maxaa ka mid ah?
Waxaa laigu gafay waxaa ka mid ah in ay iska kiicayeen dumarkii.
Waa gartay.
Waxaa la dhahaa dumar dumar waa iskaashadaan, laakiin waxaan la yaabay askartii dumarka ee saldhigga joogay in ay ka arxan daran yihiin ragga maanta jooga booliska ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Booliska qaar si fiican bay ugu dhaqmayeen markii loo fiiriyo dumarka.
Waa gartay.
Dumarka lixdii dumar aan arkay totally-ba aflagaada ii geysteen lixdoodiiba.
Dumarkaa kuugu darnaaba.
Hal qof waan ka waayey oo dhaho war qofkan waa lasoo qabtay, shaqadiisii ka guta, sii daaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan wax badanaa qaldan, wax badan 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 ayaa qaldan. Shacabkuna wuxuu u baahan yahay haddii la tuhmo in si nabad ah intay la joogaan boolisku ay si nabad ah qofku ugula joogi karo.
Waa gartay. Waa tahay. Waa tahay. Faiza, waa arrin la yaab leh. Ugu dambeyn, isla su-aashayda haddaan si kale u dhigo, xaadda wejiga kaa taallo inaad iska baabi'isid si khatartaasi oo dhan kaaga yaraato, ma laga yaaba ah?
Lagama yaabo.
Waa gartay.
Waxaani wax anigoo yar Ilaahay iga sameeyey waaye. Dad baa maanta Facebook waxay lahaayeen dawada chemicalka laisku caddeeyo. Aniga weligay ma is cadeynin.
Waa gartay.
Qofkan waa dareemi karaa qof is caddeeyey qof kale.
Way is caddaysay, xaadaa ka soo baxday dadku odhanayaan.
Ha ha dadka qaar saasay dhahayeen, laakiin aniga weligay chemical wax la dhaho umaan dhawaanin.
Mhm.
Wax Ilaahay ii dhaliyey waaye. Waxaan anigoo yar ilaa hadda weynaa iigu yaallo waaye.
Waa gartay.
Mana iska xiiri dooni. Hadda ka hore waxaan kaaga sheekeynayaa inaan tegey meel oo madaxa ku hagaajisanaya Xamar gudaheeda.
Waa gartay. Mhm.
Markaas gabadhii madaxa ii hagaajiyaa dhahay. Marka waxay tiri waxaan u baahanahay inaan kaaga hagaajiyo shaarbaha kaa aan kaa jaro. Markaas waxaan ku dhahay aniga kuma dirsan adeegan, waxaan ku dirsan keliya inaad madaxa ii hagaajisid, madaxa ii habee, that's it.
Haa, iyo habaysid.
Marka shaqadaada ma ahaade. Markaas waxay tiri dadka ma kula yaabaya?
Waa gartay.
Ma ani dadka waxba igama gelinaa dhahay.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan ahay anaa isku faraxsan, dadka ayaga u taalaa waxay dhihi karaan.
Waa gartay.
Marka waxaad dareemaysaa mashquulka zaa'id markaad xitaa magaalada maraya Xamar oo kale inay qof iska kaa soo jeediyo oo dhahaa al gabadha shaarbaha leh ay fiiri.
Waa gartay. Aad iyo aad. Mhm. Fiiri.
Marka waxaas oo dhan waa wax oo aan soo arkay.
Waa gartay, waa dhibaato waaye. Ugu dambeyn, markaa aragtay booliska siday u dhaqmeen, markaa aragtay shakiga jira arrimaha xuquuqda ka shaqeysa, maxaad ku talin lahayd?
Waxaa ku talin lahaa marka koowaad boolisku wax way ka shakin karaa, waxaa loo baahan yahay laakiin edaabtii iyo boolisku waxaa waa dadkii edaabta looga deysanayay, dadkii anshaxa looga deysanayay, dadkii hormuudka iyo nabadda iyo looga deysanayay waaye.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka haddii boolisku ay anshaxumo ku dhaqmaan, shacabkan maxaad dareemaysaa?
Waa ka sii daran.
Waxaad dareemaysaa way kasii daran tahay.
Waa gartay.
Then haddii la rabo inay shacabku iyo isku soo dhawaadaan iyo boolisku, waa inay boolisku horta ayada ka timaadaa xushmadda iyo karaamada iyo in tababaro loo furo qaabka ay ula macaamili lahaayeen markii kees noocaas lasoo qabtoo kale degmooyinka, waa sida loo ula macaamili lahaayeen shacabka, waa in loo furaa tababar noocaas ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Qofka hadda aad aragtay ha nicin, waa qof Soomaaliyeed, waa qof muxuu ahaay aad aqoonin. Waxaa lagaaga baahan yahay wixii lagugu keenay inaad ka baartid, maaha inaad su'aalo kala gelisid, maaha inaad waxa kaala yaab waxaa waa qofku dembigiisa markuu dhammaado.
Waa gartay. Mhm.
Waxaa qofku anigu waxaan dhahay markii la fasixi rabay, waxaan dhahay okay, anaa dacwo qabo hadda, adiga waa iga dhamaateen soo ma? Ani dacwaan qabaa, waxaa u qabaa dumarkii saldhigga joogeen lixdoodiiba inay caayaan ayagoo ayagoo ii garanayn waxaan ahay.
Ah, ku aflagaadiyey. Waa tahay.
Dan lixdaas OB-ga lii qoro. Marka taliya wuxuu yidhi adi nooma meerinaysid sharciga.
Waa gartay.
Waa in waa iga diidiyey.
Waa kaa diiday. Waa tahay.
Wuxuu dhahay wax nama dalban kartid ee hadday ay ku dhibayso, hadday ku dhibayso banaag joogi, saldhigga waa kaas.
Dan kugu jirto iska. Waa gartay.
Marka qof ma yaalo haddii aad aragtid inaad dacwootid, dacwadaadii lama qaadayo oo OB-ga laguguma qorayo.
Mm. Waa gartay.
Marka waxaad dareemaysaa haddii ay boolisku qalad kaa galaan, intee waay meesha kale aad ku dacwoon kartid adoo isla markaas booliiska joogtid?
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka meesha waxaa ka tagtay adoon wax raaligelin ah iyo wax qanacsanaana lagu siinin.
Wax raaligelin helin, waxna helin. Ha, intaasaa ka soo baxay.
Waa gartay, waa arrin dhibkeeda leh. Haddaan raacsado, intii hawsha socotay oo wareerkaas jahwareerkaas jiray, cid xitaa booliska ka mida oo ku caawisay ma jirti?
May, ma jirin. Waxay arkayeen inaan ahay qof dembiile ah.
Waa gartay.
Sidii waxay ila dhaqmayeen qof dembi adag waddanka ka galay oo kale ayaa lii fuquuqayay.
Waa gartay.
Mana aha kaas. Adi hadday aragtay waa liigu kaa keenay, waxaa xaq u leedahay inaa ibaartid, waxaa xaq u leedahay inaa soo dhawaysid, waxaa xaq u leedahay inaa inacin.
Mm.
Marka ma jirto waxyaabo isku soo dhaweyn kara. Waxaad dareemaysaa dulmi badan inuu yaalo saldhigyada.
Waa gartay, waa tahay. Faiza Cabdi Maxamed, aad baa u mahadsan tahay.